Halkan aan ku suganahay waa masjidka Ibnu Taymiya ee magaalada Columbus. Daawadayaal, waxaa halkan lagu soo gabagabeeyey shir jaraa'id ay qabteen culimodiinka magaaladan. Culimodiinka ayaa waxay ku dhiirigeliyeen bulshadu inay deganaansho muujiyaan. Waxay sidoo kalena u sheegeen bulshadu inay ka war sugaan police reportka soo bixi doona. Halkan ayaase lagu shaacin sida Sheekh Maxamed loo dilay iyo cidda dilkiisii ka dambeysay, balse culummada ayaa waxay sheegeen inuu dhici doono isku soo bax lagu muujin doono sida ay bulshada ugu xun tahay dilka sheekheena loo geystay. Shirka jaraa'id waxa uu dhacay sida tan.
Waxaa weeye arrintii naxdinta lahayd oo ku dhacday sheekhii Sheekh Maxamed Xasan Aadam ee imaamkii Masjid Abu Hureyra. Runtii arrin aada u naxdin badan oo ugubna nagu ah, communitygana ku cusub, oo waxaan weli aanan u arag baa nagu dhacay. Waadna garan kartaan, wareer badan bay keentay runtii iyo jahawareer waxaa weeye aan la filanaynin. Awalan waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma ataa, kullu shayin cindahu biajalin musama. Dad muslimiin haddaynu nahay, wax walbo oo yimaado waxaa loo baahan yahay si degan oo waxaa weye xasilooni wadata in waxaa weye loo wajaho, ayuuna degdeg ku jirin, walbahaar ku jirin. Maxaa yeele walbahaarku iyo degdegu wax badan oo waxaa weye dhibaatuu keenaa, wax badanna wuu kharibaa runtii oo hagaagi lahaa. Marka masaajidada, culimada iyo waxaa weye maamulada iyo reerkii oo nala jooga ayaynu maanta meeshan ku taagannahay. Ujeeddada kulankeennan iyo press conferencegeennan waxaa weeye wax walboo khaladna in waxaa weye la saxo, macluumaadka inta hadda la hayo, informationkana in la sheego, action planka communityga looga baahan yahay iyo stepyadana looga baahan yahay inaan qaadnana inaan isla wadaagno, oo dad wada socdo waxaa weeye hal meel ka duulay inaynu noqonno, oo wixii aynan naga kala daadanin oo waxaa weeye macluumaad khaldan iyo nin walba inuusan meeshiisa waxaa weye wax ka samaynine, dad wada socdo oo waxoodii waxaa weye juhuuddoodii midaysan tahay inaynu noqonno. Marka insha Allah anoona warka ku dheeraanaynin, waxaan rabaa inaan hadalka u qaybiyo culimada iyo faamilkaba. Waxaan ku bilaabayaa insha Allah tacaala Sheekh Cabdiweli, imaamka Masjid Ibn Taymiya, inuu biidni Illahi tacaala kalimaadkiisana la yidhaahdo. Waxaa ku xigi doono iyagana biidni Illahi tacaala jaanis siin doonaa qoyska sheekhii naga geeriyooday oo nalaga dilay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, in iyagana bal wixii tala iyo wixii waray hayaanna siiyaan. Waxaa iyagana biidni Illahi tacaala joogo nala hadli doono communityga qayb ka mid ah oo iyagana biidni Illahi tacaala roolkooda iyo wixii fariin ay hayaan noo sheegi doonaan. Marka mid mid bay u hadli doonaan. Kulankan muhiimadiisu marka waa intaa. Waxaan rabnaa marka insha Allah aan kusoo koobayaa central commandka aynu waxaa weye ka duulayno waa masjidkan weeye. Sheekha saad la socotaan masjidkan xubin buu ka ahaa. Si guudna dallad hoos waxaa jirto weyn oo waxaa weye ku wada jirnay oo la yidhaahdo Ayaana, oo national waxaa weeye dallad ah, iyo dallad local oo la yidhaahdo Siiko. Siiko masaajideeda waa joogaan, Ayaanana waa joogaan dadkii matalayay. Marka ma rabno inay wixii naga kala daataan oo waxaa weye naga kala baahsaan. Meel central command oo ka duulaan u baahannahay. Waxaana isla garanay faamilka iyo innagoo idil inuu noqdo meesha laga duulaayo masjidka Ibn Taymiya. Marka inahaasaan waxaa weye kusoo koobayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiweli inuu biidni Illahi tacala kelmadiisana yidhahdo. Fadal.
بسم الله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, marka koobaad, إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها.
آمين.
Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala musiibadaas iyo dhibkaasna wada gaaray inuu waxa weeyaan naga siiyo ciwad khayr qaba, inuu sabir nagu arsuqo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala walaalkeen naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala ehelka uu naga wada baxay, laakiin si gaar ahaaneed faamiliga iyo qoyskii uu ka baxay hoose, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabir ku arsuqo oo walaal uu ka sabir siiyo geerida xanuunka badan oo ku timid. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qofka muslimka ah markay musiiba ku dhacdo waxa la gudboon. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma Wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Dadkaas wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala u bishaaree kuwa musiibadu markay ku dhacdo yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala waa nale, isaga ayaana ahaysiiyey, isagaana u wada noqonayna. Kuwaas ayaana naxariista Alle helahaya subxaana wa tacaala. Kuwa Allah naga dhigo. Arrintaa xanuunka badan oo nagu dhacday waxay u baahan tahay runtii adkaysi iyo sabir bay nooga baahan tahay. Waxay nooga baahan tahay dadaal iyo isku duubnaan. Isku duubnaanta iyo waxdada sharcigu aada noo amray, in badanna nagu guwaabiyey, in badanna nala faray. Waxa weeyaan maanta oo kale ayay muhiimadeedu soo baxdaa. Markii nala ka helo isku duubnaan, markii nala ka helo kelimadeenna inaan midayno, markii nala ka helo codkeenna inaan kor u qaadno oo aan xaqeenna raadsanno iyo waxa naga maqan, oo aan waxaan qabno aan sheeganno, oo culayska nagu dhacay aan la wadaagno waxa weeyaan dadka kale iyo caalamka si loo ogaado dhibku intuu gaarsiisan yahay. Taas iyo isku duubnaantaasana waxay wax badan sababi kartaa ama sabab u noqon kartaa inaan helno waxa aan tabayno xaqa oo naga maqan. Maxaa yeelay dhib baa nagu dhacay, dhibkaa nagu dhacayna haddii aanaan u istaagin waxay noqonaysaa marka koowaad xaqii walaalkeen oo dhuma, marka labaadna sunno annagana nagu dul socon karta ayay noqon kartaa. Saas darteed waa muhiim inaan ilaalino isku duubnaanteenna iyo waxdadeenna iyo gacmaheennu inay macnaha waxa weeyaan isku duubnaadaan oo aanu si wada jir ah oo wada socda wax u raadsano. Qodobka kaloon ku darahay waxa weeyaan arrimahan oo kale markay soo baxaan dadku waxa weeyaan isku beej kama noqdaan inta badan. Waxaana keenahaya waxyaalo badan iyo asbaab badan, waana waxa keeni kara ama sababi kara in wax badan naga dhumaan ama naga dayacmaan ama xuquuqdeennii aan ku weyno. Waxaana ka mid ah ishaacaadka. Ishaacaadka waxa weeyaan warar aan jirin oo la faafiyo, waxaan la hubsan oo la baahiyo, waxyaalo badan oo laga yaabo inay dhib iyo madaro nagu soo celiso oo ay keeni karto hadhow in dadkeeni iyo communitygeennii ay kala furfurmaan ama qofba meel u duulaan tago isaga socdo. Taa waad ogtihiin oo tafaraaruqa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nooga digay. Waxaan u baahannahay inaan isku duubnaano oon ilaalinno waxa weeyaan waxaan ku qowlayno. Qur-aanka kariimka wuxuu tilmaamay haddii wax dhacdo, waxa hadduu dhaco, dhib uu dhaco, in loo soo celiyo dadka ahlu ra'yiga, in loo soo celiyo dadka ummadda macnaha waxa weeyaan hogaaminahaya, in la helo cid arrinta looga dambeeyo, inaysan marna noqon wixii waxa weeyaan isgarabyaac. Hadallada marka aan baahinayno ama suuqa la gelinhayo ama dadkeena community dhexdiisa lagu dhex wareejinhayo, had iyo jeer waa inaan ka taxadarno, ka digtoonaano oo aanu fiirino waxa ka imaanahaya ama ka dhalan karo ah annaga dhexdeennii in aan isku mashquulno. Arrintaas marka in aan ka digtoonaano waa muhiim. Waxaan leeyahay waan ku celinhayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga iyo towfiiqdana hana waafajiyo. Walaalkaas dhibku gaarayna Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, naxariista jannana ha siiyo. Wixii dhibkaa geystayna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu si deg deg ah xaqa uga soo muujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqaas walaalka soo ifiyo oo uu soo dedejiyo oo cuquubadeeda iyo cadaaladdeeda aan helno baan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Baarak Allah fiik. Jazaak Allahu khayr. Waxaan ku xijin doonaa insha Allah oo aan waxaa weeye next kelmad siin doonaa familka. Saad la socotaan, macluumaad badan oo aad u badan baa waxaa weye magaalada ku faafay sababka dilka sheekha. Waxaa weeye intee maxaa ugu dambeysay waxaa weeye soo sheegeen qolyihii booliiska. Information badan oo runtii aan xaqiiqi ahayn baa magaalada lagu faafiyey. Marka waxaan ognahay so far, ilan waxaanan ogeyn waxaa weye ma sheegi karno. Informationka la og yahay so far ay booliiska sheegeen intaas unbaan biidni Illahi tacaala aan ku joogaynaa. Familkaana biidni Illahi tacaala noo sheegi doono, iyagaan markaan u dhiibayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين. Waa sidii ustaadkana imaamka uu u faahfaahiyey oo ku mahadsan yahay. Waa sax, waqti dhibaato ah ayaa lagu jiraa.
Marka in aan isku page ka ahaanana waa loo baahan yahay. Marka waxaa xaqiiqa ah imaamkeeni Sheekh Maxamed inuu dhintay gacan daalimad ah oo ka gardarana ay dishay. Waxaa intaas xiga in meydkiisii aan helnay, si aad la wada socotaan, iyo in xalay 1 o'clock iyo wax la jiro in ay qoladii ay dhammaysteen goobtii crime sceneka oo ay dhibaatada ka dhacday, oo ay qaadeen oo ay cusbitaalka coronerga ay geeyeen, oo haddana ay ka wadaan baaritaan. Detectiveka dhowr jeer oo su-aala aan weydiinay oo warbixina lagu celceliyey, wax general unbuu ka jawaabay oo ah sida uu dhintay, wixii kaloo evidence ah inay soo saari doonaan markay baaritaankooda oo cusbitaalka ay dhammaystaan, ay xaqiiqda ay soo saari doonaan. Marka taas waana tan oo hadda update-ka ah oo aan ka sugaynaa. Weli namaysan siinin xataa waqtigii releaseka, maxaa yeelay waxay dhaheen evidence badan oo aan inan collect garayn u baahan ayaa weli socda. Marka taas ayagaan ka sugaynaa. Waxyaabahan internetka la wareejinayo ama la faafinayo waa dad un israbo inay dadku un share ay ka helaan. Marka mar walbaba waxa aan idinka codsanaynaa update-ka in halkana xaruntii ah oo aan ka qaadanin akhbaaraadka, contactiga rasmiga ah waxaa Sheekh Horseed baa insha Allah wixii information mar walbaba la siin doonaa, laakiinse halkana laga sii dayn doonaa. Marka muhiimadda waxay tahay un inay laba arrin noo taalo hadduu Ilaa yiraahdo, oo ah duugitaankiisii, kadibna arrin muhiim ahaa noo taalo oo ah gacantii daalimada ahayd ee dilkiisa ka dambeysay in la helo. Waa ninkii noogu muhiimsanaa, ninka maanta naga tegay. Haddii asigii aan awoodi wayno daalimkii dhibaatadan geystay inaan cadaaladda keenno, waxay ticket u noqonaysaa in dhammaanteen aan daxaayanahayo beri ka maalin qof walbaba uu ku xigi doono. Marka alxamdulilah, unitygeena siduu imaamka noo sheegay ayaa muhiim ah, inaan isku page ka ahaano iyo arrintan inaan loo kala harin oo loo fariisanin ilaa gunteedii aan tagno, cadowgii gacanta la soo geliyo insha Allah. Intaasaan kusoo qabanaysa.
Khayr Allah siiyo Sheekh Yuusuf oo familka u hadlay. Waa suu sheegay Sheekh Yuusuf weeye, wax macluumaadka inta la hayo waa intaa. Marka intaa wixii dhaafsiisan oo waxa weeye meelaha la gelgelinayo, kolley dee ruuxu meeshuu ka keenay isaga unbaa garanayo. Waadna garanaysaan hadalka lagu hadlo waxaa weye beenta ahi runtii wax badan buu haleyn karaa. Marka macluumaadka as we go ayaan ogaanaynaa. Waxaa loo baahay marka dadku inay dul qaataan. Oral society baynu nahay, waa ognahay, oo hadalku aad buu noogu faafaa. Marka kheyr Allah in siiye, wixii macluumaada information ah loo kaadiyo. Laba waxaa weeye shayba. Kow, wuxuu undermine garayn karaa iyo dhib badan u keeni karaa investigation ka socdo. Sheekhii howshiisii waa lagu howlan yahay, investigation baa socdo. Community waxaa laga yaabaa in loo baahdo inputkooda, waxaa laga yaabaa in loo baahdo caawinaadooda. Haddii marka macluumaad khaldan communityga la geliyo oo waxaa weeye communityga macluumaad khaldan loo sheego oo innaguna faafino, undermine culus buu ku samayn karaa waxaa weeye investigationkii socday aan caadi ahayn. Marka aan la soconno waxaa weye xajmiga leedahay beenta iyo waxaa weye warmatashiilka, aan waxaa weeye u kaadino. Warkana xaggan ka imaanaya, war aynan dadkan meeshan taagan ogeyn cid kale og ma laha runtii. Yani qofka looma waxyoonayo, nebina uma imaanayo, malaa'igna lama hadlayso. Familkii baa taagan, communitygii baa taagan, dad kaloo ogna markaasi ma jiri karaan macluumaadkaas. Inaha marka waa inihii culammada ay yidhaahdeen iyo familka. Waxaa marka hadda noo yaalla maxaan hadda qaban karnaa so far? Bodygii lama soo daynin weli, ma garanayno xilliga releaseka waxaa weeye bodyga lasoo dayn doono. Janaasada goormay dhacaysaa ma garanayno. Maxaan hadda as of right now maxaan samayn karnaa? Course of planka muxuu yahay? Actionka waxaa weye aan qaadi karna muxuu yahay? Kulamada aan qaadan karna muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan marka kusoo dhawo insha Allah waxaa weeye secretary-ga iyo communication directorka SICO, Sheekh Horseed, inuu biidni Illahi tacala nagala hadlo waqtigan xaaliga maxaan qaban karnaa, maxaas isku diyaarin karnaa the coming future haddii aan lidmo biidni illah. Kusoo dhawo, Sheekh Horseed.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد.
Waxyaabahan qaban doona inta badan waxaan u hambayn doonaa gudoomiyaha iyo hortaagan iyo garab taagan isaga, insha Allahu tacaala u hambayn doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, ikhwaani, awalan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hal kelmadaan rabaa inaan idhaahdo. Awalan, waddankan waxaad moodaa taariikhdiisa iyo waaqiciisa badideenu inaynan aad u daraasayn. Waddankan waxaa isugu yimid dad xuquuqdooda u halgama, dad ka soo cararay caburin, xuquuq ay lahaayeen la caburiyey, ama diin ha ahaato ama dhaqan ha ahaato. Haddaan joognana innagu waa inaan xaqeena u istaagno. Middaas waxaad moodaa weli mujtamaceenu inuusan runtii ku baraarugin. Taas anoo ka duulaya marka dhinaca ani aan rabo inaan, ma aragtay, wax ka sheego waxa weeyaan, waxaan rabnaa maalin, kama hor dhacayno taariikhda, waa sheegi doonaa, aan ugu magac daray imaamkeenna, sheekheenna, Allah u naxariisto, oo solidarity waxa la yidhaahdo ama soobax ama dareen wadaag aanu ku dalbanno xuquuqdiisa. Waxaa insha Allah nagala shaqayn doona, nala jooga mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo hadda halkan jooga, walaalkeen Cabdikhayr Soofe oo ilaa day one taagnaa, wuu fadhiya, wuu joogaa. Walaalkeen Cabdirasaaq Faarax oo isaguna xiriirka u muhiimsan noo qaabilsanna waa nala joogaa. Walaalkeen Cabdirasaaq Diini iyo guddoomiyaha, kulli team saasaan ku wada shaqayn doonaa dhammaanteen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo maalinkaas iyada ah kuma koobnaan doonto mujtamaca Soomaalida keliya, waxay ku koobnaan doontaa, waxay ku nagala qaybgeli doona mujtamacaadkan aan kala diinta lahay, een kala dhaqanka nahay, een kala qoomiyadda nahay. Waxaana kulmiya qadiyad caama. Haddii maanta arrintan ay ku dhici lahayd qof rabbi ah oo dadkan Jewishka ah wadaadadooda ah ama priest dadkan kiniisadaha, waxaad moodaa runtii magaalada way gariiri lahayd. Innaga marka walaalkeen Maxamed Sheekh Xasan wuxuu ahaa qof agoonteenna gacanta ku haya, homelesska quudiya, suma sheegin, carruurteenna wax baray. Waxyaabaha shalay runtii aad ii soo jiitay waxaa ka mid ah meydkii oo noo yaalla annagoo taagan iyo wiilkiisa, Allah xafido, gacanta intuu qabtay ugu yidhi, "Adeer, xilligii salaada la gaaray." Runtii arrintaas xaloo dhan baan ka fikiray, bal quruxdeeda fiiri, salaadaa la gaaray buu yidhi, meydka aabihiina waa yaalay. Marka dadkaasaa mujtamaceena ka dhashan ku faanaynaa. Waxaan rabaa marka dhinacaas yaan xoogga saari doonaa si aan u dalbanno systemkan aan dareensannahay. Idaacaddana waan ka sheegnay inuu ilaa xad gacan bidaxaynayo dadka Soomaalida. Dhalinyar fara badan yaa xabadu naga dishay, soo ma ahayn? Maalmo cad baa iskuulka lagu dilay, wax cad ma hayno. Haddana sheekheena imaamkeena ku dhacday. Marka in annaga oy dareen wadaag, solidarity nala leeyihiin dadkan kala diimaha nahay, mas-uuliyiinta meeshan codkanaga qaata, masaajidda yimaada, community centeradeena yimaada, u yeerayna oo walaaladan mas-uuliyiintaas ay qayb ka noqon doonaan in aan u istaagno dulmiga nagu dhacay xaqiisii inaan doonano. Middaas weeye midda anigu aan rabo insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Waan arrinaan kasoo wada hadalnay. Wixii faahfaahinteedana waxaan u hambaynayaa walaalaha insha Allah iga dambeeya insha Allah. Baarak Allah fiikum.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh, khayr Allah siiyo. Waxaan ku xijinayaa oo asna waxaa weye kelmadiisa dhihi doono community-ga hogaankiisa, Community of Columbus, Somali Community of North America or Ohio. Waan u dhiibi doonaa isagana insha Allah wixii action plan oo dhankiisa ah iyo waxaa weye jihaynta mujtamacaba. Kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xasan oo ahaa inaga mid ahaa. Geeridu waa xaq weeye, inteenaan meesha fadhidaana waa dhimanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka intii dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto. Intaa marka la dhaafo, runtii waxa weeye waxaan u mahadnaqayaa dadka Soomaalida ah ilaa hadda. Markii uu la waayey sheikha, markii ugu horreysay waxaa la isugu tegey masaajidkii oo imaamka ka ahaa, masaajidka imaamka ka ahaa baa la isugu tegey. Markii labaad waxaa la sameeyey press release baa la sameeyey oo waa la isu yimid. Waxaanan codsannay in la helo sheikhaas oo naga maqnaa. Isla markaasna waxaa la abaabulay dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah. Waynu ognahay oo marka qof la waayo waddankan waxaa laga yaabaa in muddo ka bacdi ama 10 beri ama 20 beri meyd meel yaala la helo ama lafa la helo. Nasiib wanaag dadka Soomaalidu waa is abaabulay. Markii uu is abaabulay, waxaan ugu mahadnaqayaa oo aan idhaahdo hortiina ugu mahadnaqayaa runtii Sheekh Cali oo maxaa la yidhaahdaa markaas hawshaas ugu horreeyey oo abaabulay in dad dhallinyaraa la isku daray, saddex saddex loo baxay, xaafadaha la galay, baarkinada la aaday, meel kasta oo muhiima la aaday. Finalkiina ayadoon boliisna helin, cid kalena helinin, meydkii inuu helay nin Soomaaliyeed inuu helay meydkii. Taasna runtii waxa weeyaan waa dadaal, waayo dadku hadduu shaqaysto.
Waxa weeye waxay la mid tahay qofku inuu shaqaysto oo kale. Marka innaga ayaa meydkeenna heloonnay, wuuna dhintay, geeriduna waa xaq weeye. Intaa waxaa soo raacda, wax kaloo yaalla ma jiraan. Culimmadii baa meesha joogta. Sidii la sheegayna, shiikhu wuxuu ka tirsanaa culimmada imaamadeenu ka mid ahaa. Anigu runtii affiliation ma lihi, groupna kama tirsani. Nin Soomaaliyeed baan ahay, community leader baan ahay, dadkana waa u wada shaqeeyaa. Nin Soomaaliyeed oo baahi qaba, islaan Soomaaliyeed baahi qabtana kama haro. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaya, Ilaahayna nagu guuleeya. Waxaa intaa soo raacda, waxaa imaan doonaa waxay tahay inaan la shaqayno hay-adaha nabadgelyada oo aan aamino shaqada ay qabanayaan, aan lana shaqayno. Ku laaban maayo, shiikhaa sheegay, 100 qof baa isoo wacday, 100 war ii sheegtay oo anigiiba ii warramayaan hawsha ku dhex jiray oo waxay ii sheegayaan kuwa Soomaaliya kaa soo wacaya. Waxaasoo dhan waa propagando caadi ah oo dhacda, waana dhaqanka Soomaalida oo qof walba Soomaaliya inuu wax sheego buu jecel yahay. Taasu waa midaas. Waxaan rajaynaynaa markii uu soo baxo oo aanu ogaano kayskiisa, laba arrimood unbaa muhiim u ah. Waddankan Maraykanka aan ku noolahay, qofkii dhaqaala haysta ama cod haystaa power buu ku leeyahay, awood buu ku leeyahay. Waxaan rajaynayaa dad communitygeenu waana community rich ah, waana community isku duuban. Waxaana kutusaya dadnimadooda shala galab wixii meesha ka dhacay oo ahayd inay kulligood isu yimaadeen oo isu soo baxeen oo ilaa xalay ilaa meydkii la qaaday ay meesha joogeen. Waxaa caddaynaysa adinka meeshaan fadhiya oo hadda meesha u fadhiya taageerada aad u haysaan reerkii iyo faamiligii iyo ninkii dhintay. Intaas waxay runtii waa qiiro Soomaalinimo, laakiin inaysan iga noqon maanta keliya aanu nahay, aan is ogaano kulligeen, nin walba ninka midigtaada kan bidixdaa fiiri, dad walaalaa inaynu nahay oo isu baahan oo aan kala maarmaynin. Hal arrin oo uu sheegay Horseed baa jira oo waxaa la yidhahdaa aan jeclaan lahaa maalin maalmaha ka mid a in fagaare la isugu yimaado. Waxaa weeyaan statekan Ohio aynu degannahay waxaa ku dhintay 2017 ilaa 2020gii dad Soomaali ah, wiilal yaryar oo da'doodu u dhaxayso 9 iyo 16 ilaa iyo 24, 28. 32 wiil baa dhimatay inta anugu aan aqaano, aan magacyadooda hayo. Saddex case baa la xaliyey oo keli ah, intii kaleeto waxay noqdeen wax la cold cases bay noqdeen, waa la iska tuura. Maanta waxay naga dhintay imaamkii inoogu muhiimsanaa baa inaga dhintay. Haddii aanan helinin tomorrow mid kalaa ku xiga, saadame mid kalaa ku xiga. Sidaa daraaddeed waxaanu u baahannahay innagu inaynu awooddeenna isticmaallo. Dad Maraykana baynu nahay, waddankan baan degannahay, waynu codaynaa. Dadka aan u codaynayno maxay inoo qabtaan inaan isweydiinno su-aashu weeye. Inaanu marka aanu aamino oo aanu isu nimaadno, aan ka tashanno codkeenna. Waxaa leedahay Ohio cid aysan u codayn madaxweyne ma noqoto. Waxaa Columbus la dhahaa Soomaali xisbi aysan u codayn ma guulaysto. Annaga maxaa marka hal xisbina daba dhigay? Maxaa hal groupna daba dhigay? Waxaynu u baahannahay inaan tashanno wixii danu noogu jirto, wixii ilmaheenna dan ugu jirto, waxaan qabsan karno inaan wada qabsanno, inaan shaqaysanno, inaan is aaminno. Ninka shiikha halkaas taagan waa nin shiikha, Qur-aan buu yaqaanaa, waa in la aaminaa. Ninka siyaasiga wax garanaya waa in la aaminaa. Waagii hore inaan adinku dhalan, intiina badana meesha fadhida, waxaa la dhihi jiray Soomaalidu waa talakeen iyo tala raac, laakiin hadda waxaanu noqonnay talakeen iyo tala diid. Kii wax garanaya kaan wax garanaynba waxay noqdeen dad isku dhex yaacay bay noqdeen, bur iyo biyaynu isku noqon, waa isku dhex daadan. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa ase Soomaali inaan iska dhaafno kutiri kuteen, inaan is aaminno. Dagaal baynu soo gallay, meel xun baynu ka nimid, ummad soo baaba'day baynu nahay. Haddaynaan is aaminin noolaan mayno, haddaynaan walaaloobin waxba ma qabsanayno. Isku dad baynu nahay, walaalaynu nahay, aan is aaminno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
جزاه الله خير Mr. Xasan, khudbada khirada badan aad buu ugu mahadsan yahay. Muhiimaddan u joogno waa keiskii Sheekh Maxamed Xasan Aadam, familki in loo tacsiyeeyo, condolences waxaa weye la siiyo, action plan iyo waxaan hayno information ah. Imaamyada waad ka maqasheen, sheekha waxaa weye kelmadiisii, reerkii waad maqasheen macluumaadka idin siiyeen iyo informationka idin siiyeen. Waxaa hadda noo qorshaysanoo wadnana waad maqasheen. Fadlan intaasaan haynaa, intaas lagu ekaado, nagana warsuga wixii update oo information masaajidkaad ka helaysaan. Cabdirasaaq markii lasoo waco oo familka ay u xil saarteen communicationka xagga waxaa weye booliska, directly wuxuu soo wacayaa masjidkuu soo wacayaa. Wixii markaa information oo soo dhaco waxaa laga sheegayaa mimbarka laga sheegayaa oo imaamka ama waxaa weye mas-uul baa sheegi doono. Marka chainkaasaan ku soconaynaa insha Allah, chainkaasaana ballan noo ah. Ma garanayno so far xilliga meydka la soo dayn doono, ma naqaano. Number two, we don't know waxaa weeye exactly waxaa weeye xilligii la dilay, waqtiguu dhintay ma garanayno.
Ma naqaano so far waxaa weeye yaa dilay. Waxaas hadda waxaa weye hadda la dhex marayo aadka u badan ma garanayno, laakiin waxaan u baahannahay, insha Allah tacaala, inaan resourcekeena iyo caqligeenna iyo awooddeenna kulmino. Qodobkii uu ka hadlay Sheekh Horseed, communityga waxaa loo baahan yahay inaynu waxaa weye isku xirnaano oon iska warqabno. Waxaa dhintay waa sheekh, waa imaam wey. Waad garanaysaa runtii, hadduu maanta nin priest ama waxaa weye rabbi dhiman lahaa, caalamka meel walbaa laga maqli lahaa. Marka annaga inaan howshan weyneyno, meeshaan gaarsiino bay gaaraysaa. Haddaan annaga yaraysano oon iska fududaysano oon innaga uu nagu ekaato, meel fog ma gaarayso. Marka insha Allah dhegta noo raariciya. Xilli walbaan idiin yeerno, saanoo kale isugu waxa weye la waco, hana loo yimaado, saanoo kale miska ha loo soo buuxiyo. Information baan helaynaa, bartaasaan ka dhaqaaqaynaa waxaa weye biidni Illahi tacaala. Waana guulaysan doonaa. Communitygana biidni Illahi tacaala wuu heli doonaa dhiiggii Sheekh Maxamed Xasan, meel cidnana kuma daadan doono biidni Illahi tacaala. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan bixinaynaa laba su'aal, laba su'aal oo media oo, laakiin hadduu yahay wax ku saabsan caseka, fadlan hana weydiinna, maxaa yeelay caseka weli waxba nagama imaanin. Intaad ogeedeen shalun wey, wax cusub ma jiro. Wax kaloo hadduu jiro caseka aan ku saabsanayn, meeshuu investigationkii marayo, laba su'aal waan ka qaadayna insha Allah.
Kelmadda ayaana hadhay.
Kelmadda ayaana waan siinayna quickly. Waxaan siinaynaa national, maadaama sheekha uu ka tirsanaa, Sheekh Maxamed, saad la socotaan, wuxuu ka tirsanaa golaha Ayaana oo ah masaajid 40 iyo dhowr ah oo waxaa weye nationwide ku yaallo. Marka iyagana insha Allah kelmad baan siinaynaa inay bal wax yar ka yidhaahdaan dhimashada sheekh. Fadal.
Muhiimaddii warka waa la sheegay. Awalan, anoo ku hadlaya magaca golaha Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America, oo ah runtii jamciyad national ah oo federaal ah, Sheekh Maxamed iyo raggaana ay ka tirsanaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkeen Sheekh Maxamed geerida naxdinta leh oo nagu wada timid sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, khaasatan dadkii iyo reerkii iyo faamilkii iyo dhammaan reer Columbus oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala in sabar uu ka siiyo, bedel khayr qaban Ilahay inuuna siiyo. Intaa kadib, walaalayaal, culummada ilaa xala, ilaa shala, ilaa maalintii lala'aa, ayagana hawsha dhinac bay kaga jireen. Insha Allahu tacaala in la isugu yimaado janaasadana maalinta la iclaamiyo ayaan rajaynaynaa, oo culimmadii waaweyneed o dhan ay timaado, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo dhammaan. Sida Sheekh Cabduuley uu sheegay, muhiimadda waxay tahay in wararka la kontaroolo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic." Qofka waxaa been oogu filan inuu sheego wax kasta uu maqlo. Saasaa la yidhi, qoladaasaa la tuhmayaa, xaggaa la tuhmayaa. Waxaa laga yaabaa dembi weyn inaan maarata runtii annaga isu soo jiidno. Marka insha Allahu tacaala arrinta hala sabro. Sheekh Maxamed Carab oo asna garabkii taagan oo annagana aan ismaal ka nimid ayaa insha Allahu tacaala few words siinaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى كل wax badan ma ku darayo, inta badan waa la sheegay, laakiin hal arrin yaan idinku baraarujinaya haddaad tihiin shacabka, khaasatan walaalaha hadda hor fadhiya ama dadka dhegeysan doona. Awooddu ama powerku waxa uu ku jiraa, suu walaal Xasan sheegay oo uu sheegay Sheekh Horseed, waxay ku jirtaa, waxay dhahaan powerku wuxuu ka yimaadaa organized people and organized money. Ma ahan keliya dad meel iskugu yimid oo soo xoomay sidii xoolihii soo fadhiista keliya ma ahan. Dadku waa inay yihiin dad organize garaysan. Hal arrinaa idiin sheegay, idin xasuusinaya, ma aqaan inaad la socoteen, meel la yidhahda Bloomington, Minnesota ka imid. Annagoo habeen iska hurdnaa bamna lagu soo tuuray masaajidkaygii. Markii la qarxiyey masaajidkii, isla subaxii isla soo ku xigtay Soomaalida waxay la boodeen wadaadadii ayagaa isqarxiyey. Haddaba Soomaalidii waxay dhaheen meeshii waxbaa ku jiray, waxbaa saan ah. Qolyihii caddaankana, qolyihii nanecba waa ka faa'iidaysteen. Ilaahay mahadii waxay ahayd dadkii waa isku soo baxnay, waa organize garaynay, waa dadaalnay. 3 bari gudaheed 1500 oo dariskii oo caddaan u badan, 1100 caddaana iyo 300 oo Soomaaliya isku timid. Ceebta marka aan dareenno waxay ahayd marka meel hal iskugu yimaado la dhaho dhibkii dhacay oo hadda sheekheenna oo dictora, ma ahan keliya imaam. Dad badan waxaan ka maqliyey imaam basaa la sheegaya, waa businessman, waa nin dictora, waa la dilay, ma dhimanin. Marar badan waxaa hadallada marka waxaa fiican la soxo. Sheekha waa la dilay, ciddii dishay baaritaana ku socdo, waa sax, laakiin meesha lagu dilay ma ahayn luuq ku yaalla mataqaana waddamada dagaal ka socdo. Waxaa lagu dilay gobolka la dheeraado Ohio, waxaa lagu dilay Columbus. Nin dictora oo qaa'id ah oo hogaamiye ah oo lagu dilay bannaan cad, haddana markii la dilay aysan booliskii iyo dowladdii raadinin ee idinku aad soo hesheen, calaamad su'aalaa saaran. In meesha lagu noolaan karo ee nabadgelya ka jirtana su'aalaa ka taagan. Waxaan samaynay marka annaga markii dhibka nagu dhacay, isla markii waxaan dadaal u galnay inaan annaga codkeenna muujinno.
Shacabkeennu ayna daba istaagaan meeshayna dacaydayn lahaayeen, inay dadka qiyaadada daba istaagaan. Intii marka waxaan ku guulaysanay, sheeko dheer aan marnay, 2 sano iyo xoogaa la sugayay, nimanka waa lasoo qabtay. Dadaal dheer kadib 53 sana lagu xukumay nimankana dilay, nimankana qarxiyey. Maanta waxay ahayd inuu mayorka nala taagan yahay. Waxayna ka imaanaysaa idinka codaynta. Waddankan waxaa iska leh shacab. Maamulka waa la doortaa, shacabkan idinka waaye. Meeshaanaad joogtaan, walaalayaalow, qiyaadadiinna iyo maamulka iyo ragga walaalaha u istaagay yaan looga bixin. Inta badan dadku Soomaalida waa sida waxaan ku tilmaamaa waa sida loogisid oo kale. Loogisida markay barwaaqada jirto libaax ayadu ka adeegtaa, laakiin markay soo jeesta waa weyraxdaa, waa iska celisaa. Ugu yaraan marka markaan weyraxsannahay aan la kala harin oo wadaadkeenna dhintay, Ilaah la dilay, Ilaahay naxariiste, Sheekh Maxamed yuusan dhiiggiisa ku baabi'in, uusan ku dhammaanin dhowr maalin la isku yimid. Waddankan waa degannahay. Sheekhu uma horeynin qof lagu dilay magaalada, sida Sheekh Xasan iyo sheegeen Horseed, 32 dhallinyaraa la dilay. Ma ahan meel dagaal ka socdo meeshaan. Dadka qaarkoodna gabar yar hadday ka dhunto waxaa lagu soo dhejiyaa idaacad kasta arkaysaa ay ku dhegan tahay, telefoonkaaga kusoo dhacaya alert la leeyahay qofaa maqan, qofaa la waayey. Wadaadka wax soo geliya telefoon maaragteen may annagaa raadsana. Marka taasna waxay ka imaanaysaa awoodda iyo cududda idinka idinku jirtaa, awoodda iyo mataqaana dad idinku jiraaye. Walaalayaalow, barnaamijkan waa bilowday, yuusan naga dhammaanina aan ku dhammayno. Dadkeenna magaaladan jooga ee lasoo doortay ama dadka wax mataqaanaa qiyaadada haysta, maamulka haysto, ha lala xisaabtamo. Sheekha maalinkaa la leeyahay dadka ha la isku keenana, maalinkaas ha la wada yimaado, ha la isgarab istaago. Awooddaana sanadkan waa soo socdana oo 2022 2022gana waa sanadka ugu adeeg badan siyaasadda Maraykanka. Dagaalka socdana qayb waxaan ka nahay, qaybta loo yaqaano qofkaan lugta qaban waa kufaya, hadday tahay Dimuqraadi iyo hadday tahay Republican. Maanta dhibkana haysto awooddeenna aan ku dagaalano oo aan isgarab istaagno. Wadaadada iyo ragga qiyaadada iyo hogaanka gobolka iyo magaaladana hala gabar istaago. Wajazaakum Allahu khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.